Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay caawa finalka Champions League Real Madrid iyo Borussia Dortmund baan eegi doonaa. Wax walbo laga yaray ciyaarta finalka, siday Madrid ugu halista badan tahay tartankan, ciyaartoygii hore Madrid oo nasiib wacan u rajeynaya Kroos maadaama caawa ciyaaruhu macsalaameynayo. Ancelotti saaxir baa halkaas jooga runtii. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wax walba kubadda cagtu ay ka tiri yaa xalay Ronaldo. Xataa mucaaradka waxay leeyihiin yaa waa u calol xumaanay Master Ronaldo, yaa odagatii xalay ku dhacday baan eegi ware odagu koobo waa haya ka war Sacuudiga odag waa ku abaarsaday, yaa abaar baa ku haysata runtii. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Man City oo weli daba taagan kooxda Arsenal. Arsenal baa saacadii lasoo dhaafay yaa websitekeedii loogu galay taageere, weliba uma jawaabin taageere. Manchester City qudheeda yaa Arsenal durtay saacadii ugu dambeeyey. War ma goormaabay Arsenal iska reebi doontaa Will Henry Manchester City? Iyo waxaan eegi doonaa suuqa iibsiga Gunners iyo kuwa kale. Saaxiibayaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like iska dirka saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyno walaalaha nulaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal war ciyaaruhu iyo maanta yaa haddaan eegnana caawa kulan weyn baa jiri doona runtii. Laba final Europe ayaa soo baxay, ayaa dhamaaday, yacni Nation Europe League iyo Conference League. Mid Italia qaaday, midna Greek ayaa qaaday. Greek Olympiacos waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ever Greegian ah oo tartan weyn oo Yurub ku guuleysta. Atalantana maalin dhaweyd kii ugu horreey bay ku guuleysteen, waa nimankii garaacay Liverpool ilaa iyo Leverkusen oo unbeaten ahayd. Ya marka hal ciyaar baharsan labadan, laakiin final wiilal African baa go-aamiyey oo cajab ah. Caawana kolley inan baa halkaa ku jiro Dortmund, waan sugnaa Sebastien Haller. Ya waa ka. Haddaba ciyaarta caawa markay labadan ciyaarayaan waxay noqon doontaa markii 15aad oo Real Madrid iyo Dortmund ay ku kulmayaan tartan Yurub ah. Taariikhdu waxay kamid tahay Dortmund kooxaha Madrid ciyaaraha ugu badan la ciyaaray Yurub. Ya sidoo kale Bayern Munich bay la kulmeen 22 jeer, Juventusna waxay la kulmeen 16 jeer. Midda kale ogow, 14kii jeer hore oo ay Dortmund la ciyaartay Real Madrid, Dortmund kaliya waxay adkaatay saddex jeer, lix jeerna waa laga badiyay, shan jeerna barajay galeen. Marka waxa weeyaan waa laga badan yahay guulaha marka la eego Dortmund. Waliba markaad fiiriso Dortmund Madrid, waxa weeyaan markii ugu dambeysay oo ay Champions kusoo kulmaan 2008 ahayd, labadii ciyaarood Blancos baa ku adkaatay 3-1, 3-2. Marka waxa weeyaan ilmahan yaa kolley waxa weeyaan caaw mucaarad Madrid naceeb waa jiraayo mucaarad u qabaan, laakiin kolba nasiib wacan kolley. Ya nimankaasoo meesha tagay waayadanba lama arkin iyagoo final luminaya. Waa banooni laakiin calaabug weeyaan. Ya laakiin saadaasha waxay u muuqataa mid xad dhaaf ah oo la leeyahay waar waa Champions League iska caday, Madrid ba ku guuleysanaysa leeyahay. Marka ugu yaraan xataa Dortmund haddaan nahay mucaashiqiintii kamaldaariga waxaan ka rabnaa xataa bahasha inay noo maceeyaan. Anu waxaan diidaa shuqul Liverpool iyo waxaan diidaa Tottenham camal. Tottenham Liverpool anagoo gambarka dhiganba oo dhaynahay ciyaartu waa bilaabatay, abari hor la dhigaba ja. Ugu yaraan xataa qaybta koowaad hana dhaaf Dortmund, han dhaafisa ciyaarta oo ciyaar adag ka dhigto. Ya weliba ciyaartan macaanteeda horta Madrid seasonkan waa kooxda kasoo laabatay ciyaaro badan iyagoo gool looga hormaray. Hadday Dortmund gool kusii horumartana ciyaartu waxa weeyaan macaan maane macsokor waa saas waa ciyaarta. Ugu yaraan qaybta kood hadday ku dhamaatay 0-0 qaybtan laisla aada, xataa anaaba rabinba in extra time balaa laisla aado. Masaakiin barnaamij soo duubanay ahay horena dikac ka dhahan rabaa inaan ka dhahan rabaa runtii. Anaaba rabinba qaybtaas labaad halisku kala tuuro hadii la rabo, laakiin ugu yaraan qaybta koowaad ha noo dhamaato iyadoo qof kasta wadnaha dhagle laleeyahay. Maqaarka ma taqaanid habeenka qaar iyadoo laleeyahay Dortmund ilma waaye abrun isgidin kara. Waa ogahay waa Madrid balaayo helayaal, waa dhowr final oo qaba oo kalena waa saadaal. Waxaan rabaa kuwan iyaga iskale hadda ka final saadaal igagama baahnidin, waa adiga dhan waxaad leeyihin Madrid oo wada cadcad finalada. Marka serieska ayaan fiirin jiray oo mar iyagoo Juventus la ciyaaray, mar iyo Atletico la ciyaarayo, mar iyo Liverpool la ciyaarayo. Ya kan marka waxaad leedihin kan buu Maxamed la kan mun baahnay aad leedihin runtii, laakiin waa naclabuug maqaarka iska jira. Marka ugu yaraan xataa ciyaarta nah inay u yeelaan, yacni cusba u yeelaan baa la rabaa. Taasna waa taa calaa ayi xaal. Marka Real Madrid markeedii 18aad bay caawa finalka Champions League ciyaarayaan. Taariikhda waa kooxda ugu final ciyaarida badan tartankan. 17 jeer hore finalka Champions League kusoo ciyaaray, maxay kusoo guuleysteen mataqaanaa? 14 ay ku guuleysteen. Taas maxay ka dhigan tahay? Saddex jeer bis bay weligood final lumiyeen, saddex. Waa macnaa balaayaa meeshan joogto. Weliba horta waqtiyadan dambe lama arkin oo banooniga casri sii noqday, lama arkin iyagoo koob laga qaadayo. Marka caawa marka 18aad oo finalka Champions League nimankanu joogaan runtii. Marka.
Way ku guuleysan jireen daacaddii ya kii 15aad bayna caawa rabaan. Borla may dhaheen Spain xoog nagu baroyne, sanad kasta wax lay keenayin la dasima kambalow kanow Borla hadda joognaa maho waka iska barte nimanka ayaga xoog ku Yurub ku haystee. Taasuna waa taa. Weliba waxaad arkaysaa Borussia Dortmund waa inuu markii saddexaad ay kasoo qaybgalaysa finalka Champions League. Hore waxay tartankan ugu guuleystay lixdii sashtoodii ugu guuleystay, laakiin waxaa laga qaaday 2012 13dii laga qaaday ya. Marka waa markeedii saddexaad, laakiin waa markii ugu horeysay oo final ay isu imaanayaan koox Jarmal ah iyo koox Spain. Markii ugu dambeysay dhinac maxay taqaanaa? 2022, 2002dii bay ahayd finalkii. Real Madrid baana garaacday Bayer Leverkusen. Waa tii Zidane uu dhalinayay gool la tilmaamay inuu ahaa kii ugu fiicnaa ever Champions League laga dhaliyaa, haddaan ahayn kuwii ugu fiicnaa uu kamid ahayn. Marka taasna markaasna Jarmal ayaa laga qaaday koobko. Waa marka muddo dheer kadib oo isu imaanayaan Jarmal iyo Spain final Champions League. Tani waqtigaas baa ugu dambeysiyo. Taasuna waa taa. Weliba waxaad arkaysaa haddii Real Madrid ay caawa guuldaro ka badbaado ya oo aan laga badin, Madrid waxay u socotaa in seasonka ay ku qaado tartanka Champions League unbeaten, iyagoo aan laga badin bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa markoodii ugu horreeyay historiga oo ay sidaa sameynayaan. Ya Madrid oo ujeedid weligeed historiga Champions League kuma qaadin unbeaten, sanadkaas Manchester unbeaten bay ku qaadayba Champions League ya, saasay ahayd. Laakiin nimankan caawa haddaan laga badin, hal ciyaar baa ugu harsan. Haddii aanan laga badin, waxay noqon doontaa marka historic ay ku tilaabsanayaan, taariikhdooda markii ugu horreysay noqon doontaa inay unbeaten tartan ku qaadaan. Keliya waxaa jirta koox kaloo Spain oo taariikhda unbeaten hore ugu qaaday tartankan seasonkan aan laga badin, waa Barcelonadii 2005tii iyo lixdii Arsenal Champions League ka qaadaysay. Taaba ahayd kooxdii in unbeaten ku qaaday oo taasuna waa taa Spain ahayd. Marka taa waa taa Borussia Dortmund. Marka iyadoo koox liidata ah oo shanaad kaga dhamaysatay Bundesliga ayaa haddana waxay joogtaa finalka Champions League. Waa koox taariikhda Germany oo horyaalka meeshii ugu hooseysa ka joogta, meelihii ugu hooseeya ka jooga yaa, haddana final Champions League ciyaarta. Waxaa sidaan oo kale dhacday Bayern Munich baa ay ku dhacday 74tii iyo 75tii, iyagoo kaalin tobnaad jooga iyay finalka Champions League ciyaareen. Taa wataa Mats Hummels yaa caawa ciyaartan ciyaaray. Waa ninka seasonkan hal daqiiqa aan isagan ciyaaraha Champions League. Ciyaaryahankii ugu dambeeyey oo tartanka Champions League ku guuleystay isagoo seasonka dhan wada ciyaaray, hal ciyaarna maqnayn, wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo 2008, Madrid buu u ciyaaray. Laakiin difaaca keliya ee isaga ninkan ka horeeyey oo tartanka dhan wada ciyaaray, isaga daqiiqadna aan maqnaan, haddana Champions League ku guuleystay wuxuu ahaa Sami Hyypiä 2004tii Liverpool raggii Milan ka qaaday buu ahaa Champions League. Marka ninkan historic buu sameynayaayo haddii uu caawo isagoo intaas daqiiqa ciyaaray haddana Champions League ku guuleysto. Taas waa taa. Isaga iyo marka ninka la yiraahdo Rose oo caawa kulkiis ugu dambeeyay ciyaari doona. Finalkii hore 2003diina Borussia Dortmund ugu dambeeyay way isla way yimaadeen ya, laakiin waqti dheer bay sugayaan gaaba kow. Waxay sugayaan 11 sano yay sugayaan finalkooda kalena dib u ciyaaraan Champions League. Gaabkan ugu weyn oo kale oo baaxad dheer, waqti dheer qof Champions League uu sugo final kadib mar u ciyaaray waxay ahayd Buffon oo 12 sano sugayay. Intii u dhexeysay 2003dii ayuu Buffon sugayay ilaa 2005tii ayuu sugayay inuu final Champions League mar kale ciyaaro ya. Taasuna waa taa. Jadon Sancho yaa isna ciyaarta kasoo muuqan doona Bellingham caawa la isu eegayo, laba wiil Ingiriisa. Haddii waxa weeyaan Jadon Sancho oo Dortmund iyo Bellingham Madrid waxay noqon doonaan labadii ciyaaryahan ugu horeeyay oo Ingiriisa taariikhda oo ku kulma finalka tartanka Champions League, iyagoo laba koox kala duwan oo Ingiriis ah u ciyaaraya bay caawa noqon doonaan. Taana waa taa. Marka waxa weeyaan Vinicius Junior baa ah ninka xariifka ah oo daacadii waa un la Bellingham, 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 laakiin daacadii ninkan baa kooxda jiidaya. Waxaad arkaysaa saddexdii season ugu dambeeyay tan iyo 2000 iyo 2021 22dii Real Madrid ninka u ciyaara Vinicius Junior wuxuu ku lug leeyahay gool ka badan cid kasta. 16 gool buu ku lug leeyahay, 30 gool ku leeyahay. Wuxuu dhaliyay 16, 15 buu caawiyey. Weliba 17 kamid ah goolasha waxay yimaadeen mataqaanaa knock out ka yimaadeen oo sideed uu ka dhaliyay, sagaal uu ka caawiyey runtii. Taasuna waa taa. Marka Jadon Sancho isagana waxa weeyaan waa la eegaya runtii. Waa ninka nasiibkiisu hagaajiyey markii laga soo raacday Manchester, macalinka soo dagaaleen, halkan final ba jooga caawa intii karaankaygan dagaalamaya uu leeyahay runtii. Walow uu sheegay saacadii lasoo dhaafay in weli ay haysato 2020kii meelaha markii Euro finalkiis la ciyaar Italy la ciyaarayeen, caydii ay aflagaadada u geysteen dadyoga Ingiriiska baa weli maskaxdeeda ka bixi lahaa weli runtii. Ninkan waa ninka 25 gabi sameeyey lix ciyaarood oo Champions League seasonkan Dortmund u ciyaaray. Ciyaaryahanka ugu gabis badnaa Champions League season wuxuu ahaa tani markaas Neymar oo sidaas sameeyey 2009kii iyo 2020kii. Marka kolley waa waxyaabaha waaweyn ee ku saabsan finalka caawa weeyaan runtii. Taa waa taa xilli ninka la yiraahdo laacibkii hore Chelsea Makelele iyo Madrid uu qabo Dadku waxay ka hadlayaan bur Bellingham, laakiin Kroos ayaa ah odayga meesha. Wuxuuna ugu baaqay wiilka Ingiriiska ah ee la bubuuninayo Bellingham inuu wax badan ka barto ninka kan ee la yihahdo Toni Kroos oo ciyaaru ka baxaya. Toni wuxuu rabaa caawa kulankii ugu dambeeyay kooxaha Madrid inuu ciyaaro, waxaana uu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu koob qaadida badan kamaldaariga. Wuxuu chance u haystay inuu ku guuleysto markiisii lixaad tartanka Champions League. Waa dadka ugu hodansan weeyaan tartankan oo iska daldashiyo sida horyaalada oo kale u haysta weeyaan runtii. Taa wata ninkan Makale marka sida dhahay waa ninka laba horyaal la qaaday Madrid iyo Champions League waqtigiisii. Marka taa wata xilli sidoo kale Toni Kroos yacni saacadii lasoo dhaafay Ramos bay fariin kaga timid saaxiibkiisa hore Madrid. Ramos ayaa waxaa la arkaya isagoo wiilkiisa la jooga, wiilkiisa u hingaadinaya ama baraya, dhahaya iga daba dhuulo hadalkan ku dhaho. Yaa wiilkiisa wuxuu leeyahay, yaa nasiib wacan baan kuu rajeynaya Toni Krosow, ayuu leeyahay Ramos finalka Champions League ka hor. Ya wuxuuna ku tilmaamay inuu ka niijibsan yahay, waan ka murugoonayaa wuri inaad ciyaaruhu ka ritaar garowdo, ka fadhiisato, laakiin waxaad kamid ahaan doontaa wuu leeyahay runtii mid kamid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ya ee aan ugu jeclaa weligay Bruni aan kusoo arko. Marka Ramos wuxuu nasiib waxaan u rajeynayaa caawa isagii cunugiisa in waqtiga kusoo gabagabeeyo guul ninka la yiraahdo Toni Kroos. Waa ka Bale ayaa saadaashiisa qabaa caawa Champions League inay ku adkaan doonto Madrid 3 gool iyo 0. Ya weli wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo Vini Junior inuu noqon doono xidiga ugu fiicani ee ciyaarta. Carlo Ancelotti odaga waa kane runtii, weli wuxuu leeyahay waa duqoobay, laakiin maskaxdeeda weli waa sidii wuri, micnaha daano igu kordha, laakiin macnaha inaan mistake sameeyo qaldo ma jirto. Ancelotti waxaan kala yaaba iyadoo xataa ciyaarta ka gudoontay waa uu soo gedinaa arrinkaasna laki badnaa kaasaa Ancelotti tababara. Waxaa is helay macalin Champions League iyo koox Champions League is helay. War labadan waa la isugu talagalaba. So Madrid waa kooxda ugu qaadida badan Champions League, 14 Champions League bay haystaa. Ancelottina still asoo caawa shanaysan buu yahay tababaraha ugu qaadida badan Champions League, afar Champions League buu haystaa. Caawa shan hadduu gaaro waxba lagama qaban karo Pep Guardiola, ninka la yihahdo Ancelotti. Ya marka war Ancelotti keligiisa iska mucjiso ah, Real keligeeda hadda mucjiso ah, isugey waxba lagama qaban karo weeyaan. Daacaddii waa laba laba historic weeyaan runtii. Fiir hadda kooxaha Madrid siday Champions League u daldalatay caawana waxa lagu leeyahay runtii kii 15aad u socdaan. Ya meeqa final oo marka 18 final, 15 aan ku guuleystaa lagu dhihi doonaa, macnaha afar saddex la iga luntay ay ku dhihi doonaan. Waa ka marka dhankan tababarayaasha fiirsan, Ancelotti waa tababaraha ugu guulaha badan weeyaan. Laba Milan uu la soo qaaday iyo laba Madrid uu la soo qaaday. Caawa hadduu shanaysto weli waa ka dari haddaanba cid gaaraysa lahayn. Bob Paisley ku xigay, saddex uu qaaday, Zidane saddex uu qaaday, waa tababarayaasha. Ancelotti saddex uu qaaday. Dortmund ayadu waxa weeyaan tartankan sagaashtooda ku guuleysatay. Marka intaa waa intaa. Waa ka Al Nassr ya waxay xaqiijiyeen saacadii ugu dambeeyay xalay markuu Ronaldo furay, waxaa la mooday oo la malaynayay Ronaldo koobkaas inuu rabo inuu ku macsalaamiyo kooxda, laakiin waxaa la sheegay Ronaldo weli xaaga dambe inuu sii joogi doono kooxda Al Nassr. Shaki ma jiro leeyahay runtii ninka CEO kooxda, wax isbedel ma laha. Portugalka horna la joogay weli runtii, laakiin Ronaldo daacadii koowow ayaa haya, koowow ah haya Ronaldo. Siduu Sacuudi u tago adigu waa ku faqrigu ku noqday ka noqday koobka khasnadiisa, koob badan ma soo galaan. Horyaalka sanadkan isku xiga laga qaaday, sanadkan laba tartan Al-Hilal ka qaaday koobkii xalay boqorka Sacuudiga oo Sacuudi madaxweyne boqorku joogay muxuu ahaa Sheekh Maxamed bin Salmaan, hay wareerin ha Maxamed bin Salmaan, Sheekh Maxamed uu joogay, kadibna iyo kii horyaalkana waa laga qaaday. Marka Ronaldo waxaad arkay waa silcay, kubada birta garaactay rashata waxay leeyahay Hilal, inkastoo Hilal nahay Ronaldo kubadaas uu islaamka dhalin gaaray inuu iska dhaliyo eed. Qaar baa dhahaya, qaar baa waxay leeyihiin runtii waa culxumaan hadiiba adugu saas u oynayo. War Ronaldo saan koob ugu oynayo wala adugu koobo wahay faqri kooba ku dhacay odaga. Ya waree adugu kooxda loo dhiso, Hilaalna ha laga celiyo, Hilaal baa dhibtay. War Hilaal balaa ka buuxo, midkaas iskaga biraha booday Neymar meeshuu fadhiya wuxuu taraya mala ya wuu iska dhaawacay. Waa hawsh wargoor intuu socotay waa silcay, maruu jiifto maruu jeesto. Ya Yaasiin Dhiblowa waa ka qabtay waana diray ninkii oo yani inkastoo Ronaldo waa ka dhaliy rooridi, waa dhaliy rooridiis, laakiin wuxuu u silcayay mar muu jeesto maruu siiqo. Hadda markuu madax dhulka geynayay mataqaanaa ya waa mar oo uu ka rajeynayay cayaartoy kooda ah inuu kubadda ugu dambeysa dhaliyo. Maxaa lalahay wacaa la sii runtii kadib ciyaarta sii bilaabatay le micnaha taa wata. Marka odagu xalay waa fuuray, waataan idin dhahay warwaayada lama arkin Ronaldo oo sidaa u fuuraya, weli lama arkin, ya weli lama arkin baryahan berigiisii ugu dambeysay waqtigii hore Eurogii 2004-tii saddexdii Grigii. Ya marka ilaa labadii koob wadanka laga dhigay iyagaa sida ku qaaday. Marka daacaddii wax weeyaan dadku waxay leeyihin weligay manu arkin, markasta good baad ahaan doontaa qaar baa dhahaya. Koobkii 11aad bay ku guuleysteen boqorka kuwanu.
Ya markaas waxay ka tahay Ronaldo season kale ay sugi doonaan inay koob ku guuleystaan. Ya marka seasonkan waxa weeyaan adugu waa la diray horyaal 5-4 baa xal looga badiyay, laakiin still wuxuu ahaan doonaa ninka taariikhda Champions League ugu goolal badan, 140 dhaliyay runtii. Messi 129, Lewandowski 94. Waka marka odaga taa ku dhacday. Mida kale, Arsenal iyo Man City saacad ugu dambeys galay. Waxa weeyaan Man City waraa nimankan aad horyaal ka qaadeen badana halka maalin ay rikoor soo qoranayaan, xataa aad ka diideysaan, aad ku khasbaysaan inay tirtiraan rikoor. Waxaa jira Arsenal saacad ugu dambe bogeeda kusoo qoratay oo Bukayo Saka ku ammaanayeen, laakiin Man City baa tiri haye kana muxuu yahay he ay yidhahdeen. Ya kadib Arsenal waxay ku khasbanaatay boostigoodii inay delete gareeyaan oo qaab kale u habeeyaan. Marka Man City way ku maadsatay Arsenal weli. Marka waa daba nimaan aad 2 sano ka qaadaysiin koobka oo ciil aad ku dilaysaan baad weli daba taagantihiin runtii, oo xataa halka maalin xataa iska soo wax soo qorqoranaya xataa bogooda ku dhibaysiin micnaha reer Man City ow. Marka waxa weeyaan waxay saacad bogooda kusoo qoreen in Bukayo Saka yahay ciyaaryahan kaliya Premier League historiga soo maray ama gool dhalinay ama gool caawinay, koox walba gool ka dhalinay ama gool ku caawinay, shan koox walba uu ka hor yimaaday horyaalka Ingiriiska, weliba 25 team uu ka hor yimaaday leeyahay runtii. Waa ka dhalay, waa ka caawiyay, koox u dhaafi malaha camal yirahdeen no runtii. Ya marka bogooda waxay kusoo qorteen ciyaaryahan kaliya historiga Premier League ee 25 kooxood ka hor yimaaday ama uu ka dhali ama uu ku caawiyay oo 25 uu nacafin. Laakiin waxay ilaabeen in Haaland midaan uu sameeyey hadda kahor, Harry Kane uu middaa isna uu sameeyey. Ya marka Arsenal kadib qoraalkoodii way delete gareeyeen. Markay Man City ba marka aa soo qortay, waxay yidhahdeen kana muxuu yahay he saana maxay yihiin camal leno aa loo soo qorno micnaha. Yaha marka waxa weeyaan kadib waxa weeyaan Arsenal waxba ka bedeleen bahashii. Still waxay yidhahdeen still waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Arsenal, laakiin ee sidaas sameeya dan u bedelay micnaha, oo tii hore waa lagu qabtay micnaha. Ya oo Haaland Norwegianka 22 kooxood oo Premier League kaga hor yimaaday intaba wuu ka dhaliyay, wuuna ku caawiyay runtii. 2 season uu Premier League joogay, ya 22-da wuu ka dhalay runtii. Marka caawin xataa laga tago runtii, Kane xataa sidaan oo kale intuusan Bundesliga aadin 32 team ayuu middaa ku sameeyey. Ya marka waxa weeyaan Arsenal markii dambe waa indhahay mirig mirig ka siisay. Then kadib waxay go'aansatay ya inay bahashu qaab kale u dhigaan oo ay yidhaahdeen runtii way dib u saxeen. Waxay yidhahdeen haye waa ciyaaryahan kaliya Arsenal taariikhda ee kabtaas gashtay. Marka waa ka xilli Arsenal la sheegayo Benjamin Sesko inuu yahay ninka ay u arkayaan inay ku xali karaan problemkooda weerar ee haysta. Ninkan weliba Haaland oo kale waa loo arkayaa, waa ninka toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Bundesliga ciyaaray goal line, weliba Euro ka hor imaanaya Ingiriiska, halkaa waa ninka lagu arki doonaayo. Ya marka Arsenal ninkan aad buu xiisanaysa. Weliba saacad ugu dambeeyay nin aad loogu kalsooni badan yahay wuxuu sheegay oo Gianluca Di Marzio la yiraahdo Arsenal in ninkan ay qaadan doonto ama Osimhen qaadan doonto seasonkan. Marka wariyaan culus ay imaanaya Arsenal waa ninkan 29 gool uu siiyey kooxdiisa, 11 uu caawiyay, 9 ciyaar uu laba season Salzburg u ciyaaray. Marka ninkanna ogow, ninkan isku kabay ahaayeen oo kanba Haaland ba Salzburg buu soo maray, kanna meesha buu ka yimaaday runtii. Marka ninkan waxaa loo arkayaa problemka Arsenal dhalinta ka haysta inuu ka saari karo. Waa ka mida kale, maadaama Arsenal horyaalkana lagu dhibayo, xataa rikoorkooda lagu qabsanayo saacadii lasoo dhaafay, Henry wuxuu sheegay in Arsenal yaa ay u baahan tahay inay xal u helaan Man City ay ku garaacaan. War annaga Man United Ferguson aan xal u helin aan garaacno, koob ka qaadno, idinkana waad xal u heshaan bur Man City sidaad meel isaga saari lahaydeen ood u ragay lahaydeen buu leeyahay runtii. Oo taasna waa ta. Martial still waxay warku sheegayaan Marseille iyo Lyon iyo Besiktas inay doondoonayaan, xataa Sacuudiga ilaa iyo Mexico laga xiiseynaya leeyahay runtii. Luis Suarez wuxuu macsalaamiyey saaxiibkiisii Cavani, wuxuu leeyahay magacaagu historiga wadankeena wuu ku qornaan doonaa iyo kubadda cagta. Ugu dambeyntii Mourinho Turkiga ka degaya saacadaha soo socda, tababarihii Fenerbahce buu noqonayaa. Ma ilaabi kartid ninka kaan inuu yahay macalin kaliya historiga Man United soo maray ee seasonkiisa ugu horreysay saddex leeg ku guuleystay. Mana ilaabi kartid inuu ninkan ninkii Porto Champions League la qaado uu yahay. Ma ilaabi kartid inuu yahay ninka Inter u dhigay historiga saddex League Cup sanad in loo qaada, kooxda kana dhigay kooxda Italia midaa sameysay. Ma ilaabi kartid Real inuu Liga la qaaday, Champions League la soo qaaday, La Liga aan raadee kuwaanu Premier League la qaaday Chelsea, haddana Roma xataa oo dhicis iska ahayd koob u qaaday. Hadda Mourinho waxaa la sheegay inuu halkaa tababar ka noqonayo. Waa ilaabi, waada ilaabi kar ninkan isagoo half ka mid ah ciyaartoygiisa kooxda Man United ay dhaawacan yihiin, waa ninka Premier League la qaaday. Sinagan wuxuu ku leeyahay aniga ciyaartoy ma haysto, waa iga dhaadhaawacan yihiin, waxaan dhanaa biri ku boodayo. Still koobkii waa la qaaday nin weyn. Marka yuu Champions League xagga dambe kusoo laabanay, Fenerbahce Champions League ay ciyaaraysaayo. Ya 3 sana ugu dambeynay labaad ay ku dhamaysan horyaalku, wuxuu rabaa inuu la bushgareeyo horyaalku doonayay Champions League. Nabadgelyo.